Marka hore waan isjeclaan, isagu saaxiibad unbii arkay, laakiin anigu waan jeclaa wiilka. Adigu wax walba waa isku sheegan jirnay, meeshuu mara iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo galaba wuu ii sheegi jiray. Horta inuu qof intuu hadal kuu sheega aad u qososhid, hadhow markuu kaa tagan aad u oydid, waa wax xun, soo moog. Dee markuu iga tagaan guriga imi baan isbedelo oo hintayda halkaa ka qabsada anugu. Waaba saan isaga u jeclaaba, isna gabadhaa u jeclaa. Adigu ii yimi hadhow, wuxuu igu yiri, "Caasho, waxaan rabaa inaan kuu sheegto waxaan in badan qarsanayay." Wuxuu igu yiri, "Haye waaye." Waxaan ku yiri, "Haye waaye, ii sheeg." Wuxuu igu yiri, "Caasho, horta walaalay, qof igu qaaliyaa tahay, gabadh intaasoo sana aan isnaqaanay, aan isla soo kornayna waa tahay, qof qalbi wacanna waa tahay, ee waxaan rabaa inaan wax kuu sheegto." Aan yidhi, "Haye bal walaal, ii sheeg, anna waxbaan rabaa inaan kuu sheegay."
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Caawa barnaamijkii broadcastiga waxaan idinku wadaa Caashe Cabdilaahi Xasan oo runtii iyadana inoo wada caawa qiso jacayl. Caasha, soo dhow baan leeyahay, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay walaal macaan. Walaal, waxaan rabaa inaan qiso igu dhacday aan kaaga sheekeeyo. Waxaa jirtay wiil aan daris ahayn, aan isku fiicnayn, aan isla soo kornay, baan is jeclayn. Aniga keligaa jeclaa horta. Marka hore waan is jeclayn, isagu saaxiibad unbii arkay, laakiin anigu waan jeclaa wiilka. Adigu wax walba waa isku sheegan jirnay, meeshuu mara iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo galaba wuu ii sheegi jiray. Maalinbaa habeen maalinba wuxuu ii soo diray fariin buu ii soo diray. Wuxuu yiri, "Caashay, waxbaan rabaa inaan kuu sheegtee, dee caawan ku imaanayaa." Haye baan ku yiri, cashaan karinayaa, hadhow isoo wac. Haye buu igu yiri. Markaa dugsiga hoosaan wada dhigan jirnay. Haye buu yiri. Habeenkii baa la gaadhay, wuu isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Caashay, waxbaan rabaa inaan kuu sheegto." Marka ani waxaan moodaya inuu iisoo bandhiganaya moogta jacaylkiisa. Haye baan ku yiri. Habeenka horta waan faraxsanaa, farxad bay aniga hadda ilaa qofku markaad aad dhinac keliya ka jeclaatid, laakiin aad isleeda uu ku jecel yahay, waad farxaysaa moogta. Waan farxay. Adigu ii yimi hadhow, wuxuu igu yiri, "Caasho, waxaan rabaa inaan kuu sheegto waxaan in badan qarsanayay." Wuxuu igu yiri, "Haye waaye." Waxaan ku yiri, "Haye waaye, ii sheeg." Wuxuu igu yiri, "Caasho, horta walaalay, qof igu qaaliyaa tahay, gabadh intaasoo sana aan isnaqaanay, aan isla soo kornayna waa tahay, qof qalbi wacanna waa tahay, ee waxaan rabaa inaan wax kuu sheegto." Aan yidhi, "Haye bal walaal, ii sheeg, anna waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Sir bal adigu igaga hore. Waxaan ku yiri, "Male, horta adigu ii hore." Haye buu igu yiriyo wuxuu igu yiri, "Caashay, dee gabadh ayaan jeclahay, markaan waxaan rabaa inaan ku baro." Waxaan ku yiri, "Gabadh baad jeceshiin?" Haa buu igu yiriyo. Waxaan ku yiri, "Waa arrinkaas, waa arrin wanaagsana, gabadha miyaan aqaanaa?" Wuxuu yiri, "Gabadhaan isku galaas nahnay, aad taqaanid wey." Gabadhii buu ii sheegayo, isku galaas baanu ahayn. Adigu habeenkii dee qof waan isbedelay, laakiin isma dareensiin ma ogtaa. Wuxuu igu yiri, "Dee gabadhaasaan jecelnay, waxaan rabaa inaan habeen dambe isku nimaadno, aan isku sheeganay. Dee waxaan ilaan wax walba nolosheeda ku saabsan waad ogtahay, inaad ogaato ayaan rabaa." Haye baan ku yiri. Gabadhii adigu habeenkii dambeba, adigu habeenkii ma soo bixin, moobilka waan damsaday. Isbuuc horta gurigaan ku jiro oo umaba sheegin wax jacayl la jacaylkiisi, afaariis iyo wixiisi badiisi waan ka baxay. Adigu wiilka waan ka gaagaabsaday, iskoolkiina maba aadin. Ayaan unba anoo wadada taagan buu i arkay. Wuxuu yidhi, "Naayaahe, xagaad aad aan arrimihii xaggaad uga hadhayo waxaan isku soo sheeg aan iskugu ballanay habeenkii?" Waxaan ku yidhi, "Waalow, adigu waan isbalbalfiyey dee." Haye buu yiri, "Dee gabadha xiriir waan la sameeyo, gabadhi waan isjecelnahay," buu igu dhahay. Waka adigu wallaahi qalbi jabkaas ay soo gaadhay horta, labadooduna way israaceen.
Qisada jacayl waad nooga sheekaysay. Aduu imse sanaad jecleed isagu isku ogeyn?
4 sano.
Habeenkii uu qisada kuu sheegay, bal xaaladaada iyo waxyaabahaad wajahday.
Wallaahi waala, habeenka horta inuu qof intuu hadal kuu sheega aad u qososhid, hadhow markuu kaa tagan aad u oydid, waa wax xun, soo moog. Dee adigu qisada adigu hadda laba qof isla sheekaysanaya camal waa iskaga dhigay, waan u dhoola cadeeyey. Waxaan ku yidhi, "Wax walba way hagaagi doonaan insha Allah. Dee gabadhaas haddaad jeceshayana way ku jeclaan doontaa, sababta wiil yaro wanaagsan baad ee khayr baan iska ogna." Dee markuu iga tagaan guriga imi baan isbedelo oo hintayda halkaa ka qabsada anugu.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib wallaahi waxaa dhacay inaan anigu horta iskoolkii ka baxo.
Oo labadooda dartood baa uga tagtay?
Haa, aan iska dayo, ilaan mana xaasidi karo wiilka saaxiib baanu ahayn. Horta qofaad jeceshahay xumaan hawla raadsan. Hadda waan awoodi lahaa inaan isku xumeeyo, dee waxaa halkaa xumaan aan ka beero.
Laakiin haddana waxaan ka doorbiday farxaddiisa. Waxaan siri hadduu kolley farxaddiisa ay tahay gabadhaas, Ilaahay ha u barakeeyo. Anuu iskoolka waan ka baxay, halkaasaan iskool kale ka galayoo wiilkiina hadalkii waan ka gaagaabsado. De korka unbaan salaanta inuu markuu iga soo agbaxay inaan salaamo ahaana, laakiin inaan afaarihiisa galo waa ka dheeraada.
Kaaga kadib jacaylkaaga 4ta sano jacayl kale ma samaysay? Imise sanaa kasoo wareegtayse inaad?
Ilaa 2022-ka adigoo haa, ilaa hadda.
Dib ma uga sheegtay inaad adigu jeceshahay oo jacayl u haysid oo qarsanaysa?
May, wallaahi waan ka baxay afaaraha. De wiilku waa lasaan isaga u jeclaaba, isna gabadhaa u jeclaa. Marka kor baan uga baxo inay hadda isguursadeen banba u haystaa, wayba isguursadeen.
Oo way isguursadeen. Miyaad maqashay inay isguursadeen mise?
Way iigu jiraan WhatsAppka, iigu jiraanoo statuskaan arkay sooma. De hadda wayba isguursadeen, wakaa halgankii miyay isguursadeen.
Qalbigaaga ka waran markaad ogaatay inay isguursadeen, mise jacaylkaaga iyo dareenka adiga ku haya waxaad uga tanaasushay maadaama isaga aad jeceshahay soo isagu farxad u helo?
Haa, isagan uga tanaasula. Horta qalbiyadu hadday mar wax jeclaadaan ay hadhow fasahaadaan, lagama yaabo inay mar dambe fursad jacayl u qaadaan si ay wax u diyaargaro inay wax jeclaadaan. Marka de kulle anugu kaa waan ku guuldareystay, laakiin isagu hadduu ku guuleystay waa alxamdulilah.
Laakiin sooma habboona inaad habeenkaa, maadaama gabadh kale kuu sheegay, waqti kadib inaad adiguna u sheegto inaad jeceshahay, bal inuu ku aqbalo iyo inuu ku diido?
See uu aqbalaa? Gabadh buuba jecel yahay.
Waa macquul maadaamaad qofka saaxiibada tihiin waad in badan.
Macquul way tahay, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa hadduu aqbalo inuu dee miskiinnimo ama uu dhaho gabadhan aad intaa isla soo korteen ha xumeen, uu qalbigayga ii dhooro. Markaa dee qalbi dhowr anuu kuma jiro. See qalbiga laygu dhooro? Anigu anaa is og, anaana la qarsoonayo waxayga inay ii qarsoonaadaan waa wax ii wacan, soo ma? Marka inaan isqariya ii habbooneed, inaan jacayl aan la ii qabin aan khasbado qof aan waxba ii ogeyn. Dee wakaa.
Markaad ogaatay inuu isagu guursaday ama ay isguursadeen, adiga maxaa jacayl u dhisan weyday ama farxad u samaysan weyday, u ilaawi weyday, isku dayday inaad u ilowdo?
Wallaahi horta waan isku dayay oo waan sameeyey, laakiin waan ku guuldareysta. Dee markaan dhaqaaqaba aan isdhaho qofkan xiriir la samey, horta qof aadan niyad u hayn, aadan jecleen, inaad isagana ku jidmarto waa laga fiican yahay. Isbuucba wiil baan la sheekeysanaynay. Markaan isla sheekaysanay, aan isfahanay baan isiri haddana naayahay. De markaad horta waxaan iska dhaadhicso qofka inaad ilowday, aad iska dhaadhicso, waxbaa jira mar inaad soo xasuusanayso. Xasuusihiisii baa dib igu soo noqday hadda. Markaa wiilka waxaan kuri, waalo, anu horta kumana jecel, aan jecelna igama ahayna, dee xiriirka halkaa inoogu go. Haye buu yiri wiilka. Awalba saas kulamaan sheekaysan. Wiilka wuu iga aqbalay. Ka sidii da'na nolosheedaan eegtay waxbarashadayda.
Waxbarashadaadii baad wadataa. Ma ilowday hadda mise weli jacaylku waa ku hayaa?
Weli waan jecla.
Mise sana hadda kasoo wareegtay?
Wallaahi hadda waxaan marayaa 3 sano, ilaa 2022-ka markaanu kala tagnay ilaa aan 3 sano ani ii gaar ah.
Laakiin ma isku daydaa inaad mararka qaarkood ilowdo ama ficilo aad isaga ku ilaawayso aad samayso?
Qofka waad is ilowsiinaysaa. Adigu waxay kula tahay inaad ilowday oo waad dee noloshaada iyo rootinkaaga waad iska wadanaysaayoo, laakiin markaad keli noqotid ama aad habeenkii seexanayso, mar kugu soo dhacaya jiro, soo maha? Dee wuu igu soo dhacaa badanaa, laakiin waan isqabtaa.
Waxyaabahaad ku jeclaatay oo sidaasoo dhan aad ugu jeclaatay maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi waan isla soo kornay, qof wacanna wuu ahaa, laakiin waxaan ku jeclaaday wiil yaro wacan buu ahaa, qof wanaagsan oo qalbi fiicanna wuu ahaa, laakiin waxaan ku jeclaaday ma sheegi karo, anoo jecel un baan arkay. Jecel iska soo dhexbood waaye jacaylku, ma ogtaa?
Laakiin qofka aad mustaqbalka u dooranayso Caasha ahaan, waxyaabahaad ku xulan lahayd maxaa ka mid ah?
Inuu daacad ahaado iyo inuu diin leeyahay, labadaasan ku dooran lahaa.
Sanadka 2025 baa lagu jiraa. Ma qorsheynaysaa inaad mustaqbal samaysato?
Haa, hadduu Alla idmo.
Waad ilowdo kii hore.
Hadduu hortu meesha jacayl dhaba yimaado, waad ilaabaysaa jacaylkaaga hore khasbiyan. Jacaylka hore dadka badanaa waxay dhahaan lama ilaawo, laakiin jacayl runa hadduu meesha yimaado waa la ilaawaa. Kada haddaan jacayl runa hela, haa, maxaa dhacan?
Santa. Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee xafiiska noogu soo booqatay, qisadaada jacaylna aad nala wadaagtay.
Haa, waad mahadsantahay walaal.
Barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ahayd Caashe Cabdilaahi. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya aniga iyo Caasho isku duuban. Salaamullaahi calaykum, Rabadaan mubaarak.